Hay-adda Oxfam ayaa soo qabanqaabisay islamarkaasina Hargeysa ku qabatay shir lagaga hadlayay u diyaargarowga qorshaha xuska maalinta dhallinyarada Somaliland 20-ka bisha Februari ee fooda inagu soo haysa, iyo sidoo kale qodobada saameynta ku leh dhallinyarada dalka iyo sidii ay door fiican uga qaadan lahaayeen jinsiga, siyaasadda, deegaanka iyo cimilada, tacliinta iyo shaqooyinka. Waxaana ka soo qayb galay kulankani oo hal maalin socon doona agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo qaar ka mid ah ururada bulshada Somaliland. Khadar Iidle Ibraahim oo ah madaxa dhallinyarada ee hay-adda Oxfam ayaa faahfaahinaya ulajeedka shirkani.
Ujeeddada halkan loo yimid waxa weeyaan, ma garanaysaa, in dhallinyarada lala tashado, lala kulmo, lala eego baahiyooyinkooda. Runtii taasina ay noqoto gogol xaadh inaynu markaa yeelano qorshe fiican oo dhallinyarada baahidooda ka turjumaysa oo ku aadan maalinta Somaliland National Youth Day. Oxfam iyo Havoyoco runtii iyo wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu sanadadii lasoo dhaafay waxay si laxaadle oo weliba door weyn ay ka ciyaarayeen, runtii ay u qaban jireen Somaliland National Youth Day oo maalinta dhallinyarada ah. Annagoo runtii, ma garanaysaa, isku duuban waxaanu markaa ku tallaabsanay in kulamo gaara oo dhallinyarada lala leeyahay aanu la kulanno, runtiina baahiyaha xilligaa jira ee runtii dhallinyarada taabanaya in wax laga qabto, lagana hadlo, miiska wadatashiga iyo saaxaddana la keeno.
Madaxa barnaamijka dhallinyarada ee hay-adda Havoyoco, Kamaal Xasan, iyo Niciime Maxamed oo iyadna ka socotay Horn Youth Leaders Forum ayaa iyaguna ka hadlay shirkani, waxayna hoosta ka xariiqeen kaalinta iyo muhiimadda kor u qaadista howlaha horumarineed ee dhallinyarada.
Maanta halka waxaynu insha Allah ku qaban doonaa kulan hal maalina oo aynugu talagalnay in dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland qaar ka mid ah aynu halkan araartooda iyo fikirkooda aynu inagula wadaagaan, inagoo ugu gogol xaadhayna insha Allah munaasibadda iyo diyaargarowga maalinta dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland oo ku astaysan 20-ka February sanad kasta Jamhuuriyadda Somaliland ay xusto.
Waxaa muhiim ah in focuska la saaro oo laga warhayo oo baahiyaadkooda si deep and detail loo eego. Marka waxaan aad u soo dhaweyneynaa in madashan oo kale lasoo wada fadhiisto, deetana laga wada tashado waxyaabaha ay dhalinyaradu ka tabayso ama ay tabayso ama meelaha ka bannaan ay u baahan yihiin.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa sheegay in ay muhiim tahay weelaynta iyo weynaynta xuska maalinta dhallinyarada Somaliland ee soo socota.
Ka wasaaradaan waxaa naga go-an maalintaa in si fiican loo xuso oo ay ka duwanaato maalmihii hore. Runtii waanu soo dhaweynaynaa kulankan in ra'yada iyo aaraada dhallinyarada dhexdooda ka guuxaysa, maadaama ay tahay maalintii iyaga u gaarka ahayd, inaynu hello xogtaas oo runtii deetana aynu noqoto waxyaabaha aasaasiga aynu ka duulino si maalintaa loo xuso. Runtii wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu waxay ku howlan tahay, dhowaana aanu soo saari doonaa guddidii qabanqaabada ee sidii maalintaa loo xusi lahaa, oo runtii wasiirku magacaabayo, runtii hay-adahana ay partner ka yihiin. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in waxyaabo badan oo kala duwan oo waxyaabihii maskaxdiina laga soo tuujiyey in lagu soo bandhigi doono maalinta madasha, insha Allah, waxna laga qaban doono. Mar walba waxaan u taagannahay ka jawaabidda baahida dhallinyarada ee qeybaheeda kala duwan ee arrimaha bulshada ku saabsan.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, Hargeysa.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.